Barnaamijkan oo ah runtii barnaamij aan alaaba uga hadalno hadba marxaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay, iyadoo ay marti horey noogu ahaayeen siyaasiyiin caanka ah gudaha Soomaaliya iyo aqoon-yahano, culamaa udiin, haween, rag, dhalinyaro intaba. Barnaamijkan waxaan badi kusoo qaadnaa marba xaaladda Soomaaliya markaasi dhinaca siyaasadda ay marayso. Aan iska kiin baro marka ugu horeysa, dhinaca midigta ayaan ku bilaabayaa. Waxaana la fadhiya Maxamed Yaryare oo aqoon-yahan Soomaaliyeed oo degan magaalada Leicester. Waxaa kaloo nala jooga aqoon-yahan reer Leicester isagana ah, Maxamuud Cabdiraxmaan, oo isagana barnaamijka nagala qayb qaadan doona. Waxaa kale oo dhinaca haddii aan usoo leexdo bidixda ah barnaamijka nagala qayb qaadan doona Maxamed Xaashi oo isna aqoon-yahan ganacsade halkan degan reer Leicester ah. Waxaa kaloo nala jooga aqoon-yahan Xasan Siciid oo isaga reer Leicester ah. Dhammaantiin marka ugu horeysa waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Martida Mikrofoonka. Leeyahay ilaa hadda cid kala adkaatay oo la sheegi kara ma jirto, laakiin xaqiiqda dhabta barnaamijka xaqiiqdan uga hadalnaa. Marka waxaan jeclaan lahaa ugu horeyntii dhinaca dib u heshiisiinta inaan ka hadalo, inaan halkaa ku bilaabo. Sideed u aragtaa? Waxaan su-aasha ugu horeysa aan siinayaa Maxamuud, dib u heshiisiin qaabka ugu fiican ee lagu heshiin karo horta Soomaalidu ay ku heshiin karto, maxaad u aragtaa?
Soomaalidu shacab ahaan waxaan qabaa inay heshiis yihiin, wax u dhexeeya aanay jirin. Sababka kuwa caddaynaya waxa weeyaan ganacsigii iyo sheekadii iyo wadahadalkii iyo isdhexgalkuba waxaad moodaa inuu aada u fiican yahay mustawaha shacabka marka la eego, haddii ay tahay gudaha Soomaaliya iyo haddii ay tahay dibadda intaba. Waxaa u baahan dib u heshiisiinta ama dhibaatada Soomaalidu ay dhex taalaay shacabka maaha Soomaaliyeed iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed, waa dadkan isku sheegay inay ama madaxda yihiin ama eliitka ah. Dadka u baahan dib u heshiisiintu waa dadkaas.
Dadka interestiga ka dhexeeya.
Dadka interestiga ka dhexeeya ee danaha siyaasadeed iyo danaha shakhsiyeed leh, dadka u baahan in la heshiisiiyo waa dadkaas weeyaan. Sida ugu habboon dib u heshiinta loo qaban karaana waxa weeyaan in marka u horeysa arrinta Soomaaliyeed ay gacanta ku qabtaan dad nadiif ah, daacad ka ah, isla markaana Alla ka cabsi iyo mabda'a Soomaaliyeed ay aaminsan tahay ee ah inuu yahay kan keliya ee Soomaali nabadda kusoo dabaali kara diinta Islaamka oo ah.
Yaryare ayaan isla su-aashaas weydiinayaa. Hadda Maxamuud waxa uu ka dhawaajiyey in dad dana gaara leh inay jiraan oo dadkaas ay u baahan yihiin in ayaga la heshiisiiyo, laakiin shacabka iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed inaysan u baahnayn in la heshiisiiyo marka laga fiiriyo sida ay isugu dhex jiraan. Sideed u aragtaa adigu?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii walaalkay waxyaaba badan baan ku raacsan. Anigu waxaan u arkaa danta Soomaaliya waxay ku jirtaa dib u heshiisiinta la sameynaya in horta ay daacad ka yihiin dadka sameynaya, aysan wax khayaana iyo laqdabo iyo siyaasad iyo dana gaara aysan ka fushanayn. Waxaan anigu qabaa Soomaaliya shacbigu soo ninka odaga hore u sheegaba col ma ah, laakiin inay col yihiin baa loo kala sheegay oo dad baa u kala warramay, dana kastaba ha lahaadeen. Marka anigu haddii in la heshiiyo ay tahay arrintu, waxaan qabaa gacan madax bannaan oo ka madax bannaan ama dowladda hadda jirta, anigu dowladda ma jirta ma dhahayo, ama nimanka mucaaradka ayagoo dibadda ka qaliya, ama maxkamad ha noqdeen ama wax walba ha noqdeen, gacan ka madax bannaan oo caafimaad qabta oo wadaniyad ah inay arrintan faraha la soo gasho oo ay laisku tanasulo oo danta dalka dartood laisugu tanasulo. Markii intaa la helo, wadaadku waa walaalkeen, kan madaxda waa walaalkeen, kan mucaaradka waa walaalkeen, waa in dad daacad ka ah iyo dowlado daacad ka ah ay arrintan faraha la galaan. Laakiin haddii qola ay tiraahdo annaga ayaa shirkii dib u heshiisiinta qabanayna, magacaabayna dadka, waxaan qabaa waa shimbiriyo heese waxa la wadaa.
Marka waxaad u aragtaa in dowladda shisheeye inay shirka qabtaan ayaad xal ku aragtaa?
Waxaan xalka u arkaa anigu dowlada shisheeye daacad Soomaaliya ka ah iyo dad xal gaari karo Soomaaliya oo ahayn ragga gacanta dhiigga la galay, ama wadaadda ha noqdeen ama kuwa dowladda ha noqdeen ama warroori ha noqdeen, dad la soo xulay oo Soomaaliya oo loo malay karo in ay yihiin inay daacad ka noqon karaan arrintan, anigu u arkaa in dib u heshiisiinta.
Sideed u aragtaa arrintan dib u heshiisiinta qaabka loo qaban karo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Soomaalida kuma mahmada ood jiidida qaadaysa guurkeeda.
Waxaa caddaatay 17 sano in Soomaaliya isjiijiid ama jiid aan ku jiidnay gacmadaas noqoto. Qabiil qabiil horta waddanka ka tirtiri karo anaa waddanka gooni u dhihin inuusan jirin horta waa caddahay. Dagaal dadka la laayo inaan hoggaan dowlad lagu noqon karo waa caddahay. Ummad la soo adeegsadaa inaysan Soomaali ku bedelan waa caddahay. Diintaan diin aan ahayn in la doonto nin qabaa inuusan jirin waa caddahay. Waxaasoo dhan iyadoo ay jiraan ayaa haddana waxaa waddanka jira arrin ma dhamaata la yidhaahdo oo ah nin kastaaba inuu ku muruqsado anaa wixii saxa wada. Anuu marka anoo nina rabin inaan gooni meel ugu riixo, waxaan qabaa horta Soomaaliya dhibka haystaahi waa waxaa la yidhaha jahli iyo hunguri xumo. Jahli markaan le waxa weeyaan 16 sano waa ogeyn inaanan anagu tashan, waa ogeyn inaanan anagu dadaana aanan dilin, waa ogeyn in caalamna rabo oranaya waxbaan idiin hadiyaa idiin wadnaa dowladeeda waatana qaata isi jiro. Waanan garan weynay, waana naga soo dhammaan weysay inaan intaas ku nimaadno aan wadankii dib u dejino. Ilaa 20 sano dad qaxooti weli yihiin sida Falastiin oo kaleeto. Marka anigu waxaan qabaa walaalahay kuma diidanay fikradda base-ka oo ah see dib u heshiisiinta see loo heli karaa. Waxaan qabaa marka in loo baahan yahay mabda' guud oo Soomaalinimo la yidhahdo inuu jiro oo ah ha laga gudbo dowlad kala dowlad ku dhisaysa inaysan shaqaynin. Anuu shirarkii Soomaaliya loo qabanay dhan waa tegay, inkastoo aan wax dana qaasa ka lahayn. Waxaan u tegahayana anoo dibadda ku nool inaan arko sida dib u heshiisiinta u dhacayso. Dib u heshiisiinta mar kasta ummad kalaa wada, Soomaalida ma wadin. Shirka Carta ugu dhowey, shirka Cartana lafteeda faragelin baa jirtay oo nin kastaa waa qarsan yahay. Marka waxaan qabaa anugu nimanka dowladda ahina xoog marooqsi oon dowlad ku noqonaya inaysan shaqaynayn waa inay liqaan. Maxkamaduhuna intii kaleeto intaa soo martaan gees ku xiranaya dowlad baa noqonaya inay liqaan. Sidaa darteed in laysku keeno sida uu hadalkii yar ugu dhawaa oo yiri maaragtay dadka la xaqiro, dadka la xaqiro waxaa loo yiqiino dadka yaryar oo laga tirada badiyo, laakiin hadda dadka la xaqira waa dadka garaadkoodu gaarsiisan yahay inay isku tanaasulaan. Waa kaa.
Caasha,
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan u arkaa fikraddaas dhammaan walaalahay sheegeen mid ka duwan. Horta suu walaalkii Maxamuud sheegayba, Soomaali isdagaalsan ma jirto. Markii waxaa kugu cad qofka Soomaaliga maanta hadduu Hargeysa ka soo baxo ilaa iyo Kismaayo uu ka tago, wuxuu u mari karaa sida uu doonayo. Aaladii qabiilka lagu shaqaysan jiray iyo waxa lamidkaana waa la soo gudbay. Laakiin Soomaalida waxaa ka dhumay hoggaankii dhaqanka. Soomaalidu waa isdili jirtay, geel bay kala dhici jirtay, xoolay kala daadsan jirtay. Markaasna odayaal, laba oday keliya ayaa intay isku yimaadaan laba qabiil ayaa magta iyo wax walba u kala qaadi jiray, heshiisiin jiray. Maanta hoggaankii dhaqanka nimankii ahaa waxay jeebka ugu jiraan niman warlords ah ama siyaasiyiin ah ama aqoon-yahan ah, whatever oo loo yaqaano, oo maaragtay ayaga maamulanaya.
Hore hadalkayga ku jirtay waa in gacan saddexaad la helaa oo meesha ku jirta.
Meesha gumaysi baa ka jira, Soomaalidu inay ku baraarugto gumaysiga iska kiciso.
Aragtid marka la iskuma keenin waa lasii kala fogey. Marka waxa weeyaan waa in caalamka laga xoraa dad aan afkaarta dowladdana qabin, afkaarta beelka goonyana qabin, nimanka maxkamadahana qabin, international gooni ay soo
Dableyda oo danaha wato ee odayaasha kaabaqabiiladana qolka ku xirtay oo ummadda heshiisiin jiray, waa kuwaas in la heshiisiiyo, odayaasha kaabaqabiiladana ay ka soo furaan qolalka ay ku xirtay.
Soomaaliya meel walba caalamka ka joogtaan oo naga daawanaysaan barnaamijkeeni Martida Mikrofoonka, waa inoo iyo kulanti dambe oo xiise leh. Waa anigoo Siciid Nabadoon, waxaa idin leeyahay nabaday Soomaaliya meel walba.